Waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood.
Burciyo Berberiye ka soo jeeda Hargeysa oo ahayd ciidankii dowladdii Soomaaliya yaa lagu laayay dadka. Waa run, sheekooyinkii aanu maqlaynay iyo arrimihii dhiilada lahaa ee la nooga wariyey taariikhdii 1981-kii ilaa 91-kii udhexaysay ee shacabkaa lagu sameeyey ee ciidankii iyo tawaangidii qaranka loo adeegsaday, aad baan uga xumay. Ismanaan lahayn weligay taariikhdaasoo kalaa soo noqon doonta. Maanta taangiyaasheennii iyo ciidamadeennii qaranku shacabkeennii bay saryanayaan magaalooyinka Sool iyo magaalooyinka loo yimaadiyo guud ahaan gobolka Sool.
Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, beelaha Irir Samaale ee degaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mida ayaa waxa ay samaysteen calan ugooni ah, taasi oo ay ku doonayaan in ay ku kala qaybiyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in siyaasiyiin ka mida dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, ay kala shaqaynayaan arrinka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, maamulka uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa dacwad ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga. Madaxweynaha oo dhowaan ku dhawaaqay inuu afgembi ka badbaaday ayaa ilaa haatan aan hadlin, xilli lagu uruurinayo magaalada Addis Ababa mucaaradkii ugu faraha badnaa ee dowlad deegaanka, iyadoo lagu mideeyey loona sameeyey maamul ka madax bannaan dowlad deegaanka. Haddaba qodobadaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa igala qayb qaadan doona, hadduu Rabbi idmo, Doctor Bidhaan iyo weliba Doctor Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina oo aan barnaamijka ka maqnaan doonin mustaqbalka iyo sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Rabbi idmo, Doctor Shide. Doctor Shidow, waad la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynuhu ilaa haatan ma uusan ka hadlin sidii loo bedelay ama meesha looga saaray saaxada ciidamadii Liyu Booliska ahaa. Bal arrintaa kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddu aada iyo aad bay u cakiran tahay, weli halkeedii bay ka taagan tahay. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xukuumaddiisii wax hadal ah lagama hayo, iyadoo dadka shacabka ee magaalada Jigjiga ama guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn isha ugu hayaan waxa ka soconaya Addis Ababa iyo Jigjiga, oo ah goobaha sida weyn ay ishu u hayso dhaqdhaqaaqyada ciidana ka soconaya magaalada Jigjiga. Ayaa sidoo kale dowlad deegaanka guud ahaanba khatar weyn ku haya, ayadoo dadka shacabka ee magaalada Jigjiga ay wajahayaan amni la-aan aada u culus. Guud ahaana deegaanka Soomaalida siyaasadii aad moodid inay god madow kusii dhacayso, ayadoo shacabku hadda ay wadaan guud ahaanba in ay si ay xukuumaddii war uga helaan ama guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay xog muhiima uga helaan, ay dadku si weyn ay kulamo ugu qaqabanayaan magaalada Jigjiga, ama madaxweynihii deegaanka ooban hadalba laga helin, muuqiisana aan la arag muddo dheer, xaaladuna ay aada iyo aada u cakaranta, aadna moodid inuu ka dhacay afgembi qarsoon dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladaasoo si weyn walaac ugu abuurtay guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Doctor Shidow, haddii aan kaa dhex galo, sow uma eka in madaxweynuhu inta maamulka iyo mucaaradka meesha lagu mideeyey magaalada Addis Ababa inta ay hawshaasi socoto, suma moodid in maaweele iyo music hoose oo qabow loo daaray?
Way u muuqataa arrintaasi, cabsigelinaad moodaa meesha inay ka socoto. Waxaa cadeynaya arrintaasi ciidamadan aadka u tiro badan, federaal booliska, militariga koofiya cad, ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya ee commandoska loo yaqaano ayaa guud ahaanba soo buuxdhaafay magaalada Jigjiga. Arrintaas baana cadeynaysa inay meesha ka jirta cabsigelin iyo in ay guud ahaanba maamulka deegaanka lagu cabudhiyo in xarumahooda kasoo bixin inta uu ka dhacayo isbedel mug weyn oo ama guud ahaanba deegaanka. Waxay sii galaysaa meel aad moodid inaan waxba laga qaban karin, xaalkuna aada iyo aad buu u cakiran yahay. Marka mid la saadaalin kara midaasi ma aha. Waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaaliya shacabku inay dowladooda ilaashadaan, ammaankooda ilaashadaan, ay dowladooda difaacaan, ayna u istaagaan sidii dowladooda iyo madaxweynahooda loo badbaadin lahaa. Shacabku waxay la qabsadeen in maalinba mid hoostooda lagala baxo ama mid hoostooda lagu caburiyo, markastana cid ayna ayagu raalli kahayn ama matalaad aan deegaanka ku lahayn inay wax usoo yeedhiso. Maanta lama joogo waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida la iscaburin lahaa ama madaxweynintii hoostaada lagala baxo, ku aan la garanayn meel uu sal ku leeyahay iyo meel uu xukumo ama meel uu matalaad ka haysto, inuu kuu yimaado, uu kuu yeedhiyo, uu wuxuu kuu soo qoray iyo caloosha uu shaqaysto uu kugu xukumo lama joogo. Shacabku maanta waa markay aayahooda ka tashan lahaayeen, ay gacantooda iyo afkooda ay ka warhayn lahaayeen waxa galaya. Maanta waa maalinkii la difaaci lahaa Mustafa Maxamed Cumar. Cid kasta oo dowlad deegaanka khatar ku ahna waa in lala dagaalamo, lala jihaado, naftaada loo huro. Dalkan ayagaa iskale, cid kale oo wax laga weydiinay male. Ethoobiyan wax laga weydiinayn, shakhsi kale oo deegaankan u dhalan ma wax laga weydiinaynin. Dadku ayagaa dalkooda mas-uul ka ah.
Waad mahadsan tahay Mustafa laftiisu. Doctoro, waa laynoo keenay oo dhanka Addis Ababa ayaa laynoogu keenay, wax doortay oo dee shacbi oo si caadi doorasho caadi ama deegaanka weligeedba kama dhicin marka laga reebo 1994. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka Bidhaan haddaan usoo gudbo, Bidhaan, waxaa jirta in 24-ka saac ee ugu dambeysay ay xaaladda dowlad deegaanka calan la sameeyey oo beelihii Irir Samaale la tilmaamayo in, ma garanaysaa, ay sameyn doonaan dowlad deegaan ka madax bannaan laakiin federaalka hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Horta arrinkan wuxuu daba socdaa in mataqaanaa marka hore hanka uu ahaa in dowlad deegaanka dhammaan in la kala googooyo. Waa kii horey aan u sheegnay in qeybo kamid dowlad deegaanka in qeybta Oromada la raacin doono. Kii markii uu soo baxay nuqulkaasi oo baraha bulshada aad loola wadaagay inuu yar hungoobay yaad moodaa. Markaas haddana waxaa dib ka bilowday in shacabkan lasoo kiciyo oo magac la yiraahdo Irir Samaale in lagu kiciyo.
La kiciyo.
Horta magacan Irir Samaale waxaa bixiyey Cabdullaahi Yuusuf.
Ko.
Magac xataa sii jiray mataqaanaa ma ahayn.
Ko.
Cabdullahi Yusuf markuu bixinayena wuxuu ugu talagalay in qowmiyadda markaa Irir Samaale uu leeyahay in ay muxuu ahaa kaalin mug leh inay dowladda Soomaaliya ku yeelan yuu mataqaana ugu talagalay. Laakiin magacii hadda wuxuu noqday magac siyaasadeed oo meel kasta moori laga dhufsanayo.
Siyaasadeed.
Oromadii waxay dhaheen waxaan nahay Irir Samaale, Canfarti waxay dhaheen Irir Samaalaan nahay, muxuu ahaa Abiy Axmed waa Irir Samaale. Marka Irir Samaale mataqaana waa fara batay. Taas marka waxay kutusinaysaa marka waxba inaysan ka jirin ay tahay mataqaana iska siyaasad caadi ah. Haddii taa aan kasoo tagno, hadda dadkan sheeganayo inay Irir Samaale ay yihiin, calanna samaysteen, dowladdaankan ay ka go'ayaan, haddeeba Irir Samaale wax iskugu qabanayaan, hal maalin baa muxuu ahaa Garbaciisa lagu dilay 450 qof oo caruurtii maatii la barakiciyey, waa la ogaa.
Hey.
Irir Samaale xaguu jiray?
600 oo dhalinyaro dowlad deegaanka oo kasoo jeeda gobolada Qoraxay iyo Dhagax Buur iyo Afdheer iyo gobolada Doola ayaa ku dhammaanayay.
Yaa ku dhamaanayay. Xaggee jireen iyaga marka?
Haye.
Waa waxyaabaha la doonaya inay isweydiiyaan.
Haye.
Marka haddiiba Irir Samaale uu wax qabanayo, meydkaasa maanka la aasi lahaa. Ilaa haddii meydku lama aasin mataqaana wuu yeelaa baakiga.
Haye.
Marka Irir Samaale waxa la yidhahdo waxba kama jira, laakiin wax muxuu siyaasad la doonayo in dowladdeegaanka mataqaana dhan kale lagu karkariyo un weeye un.
Waa goboladee marka gobolada ay doonayaan isku goostaan?
Waa laba gobol oon isqabaninba, xitaa isku qabiil aan ahayn, isku luqad xitaa ma aha, isma fahmi karaanba.
Haye. Haye. Haye.
Isku luqad waxay ku ahaynba, midna Soomaaliya ku hadlaan, qolana mataqaana ay ku hadlaan afka Garradii Oromay ku hadlaan.
Ko.
Waa gobolkan Daawa iyo gobolka muxuu ahaa Gobolka Liibaan, may gobolka Shiniile City yaa mataqaana isu keeni rabaa.
Liibaan.
Marka dad isqaadan kara xitaa mataqaanaya ma aha.
Waa run.
Marka labaduba hadday go'ayaan, dee Canfar marka hore mataqaanay dadkaas Shiniile, muxuu gobolkan City iyagaa mataqaana yaa xoog ku qabsan rabay, haddana qayb ka mid a qabsaday.
Waa sidaa.
Haddayba dheheen Irir Samaalaan nahay, Canfarna Irir Samaala weeye, isa sheegta, idinka israaca, hal qof kama bixi doono markaa qomadii la yihahdo Ciisaha way baabi'in.
Waa garta. Waa garta. Haye. Waa garta.
Waayo iyadoo hadda dowladaan ku jirto la difaacayo yaa waxaas ku dhacay.
Waa run.
Haddiiba iyaga xaggooda loo mariyana, qof bini aadan kama soo haray.
Waa bas. Dhulkuun bay doonayaan inay ka qabsadaan.
Dhulkay doonayaan.
Haye.
Yaa kuu soo haray?
Haye.
Qoladan Daawo degto iyagana mataqaana qaybta ka ah.
Haye.
Orama intay soo duushay bay cagta marisay xilli Cabdilay.
Haye. Haye.
Waxaa usoo duulay ciidanka Liyu Booliska oo ka dhiciyey.
Haye.
Haddii aysan jiri lahayn iyaga, lamaba arki lahaynba.
Xilligii Mustafana waa tii Mawsar loo soo diray ee ka dhiciyey.
Haa. Soo ma ahayn?
Waa garta.
Haddii maanta mataqana wax iskugu qaban Irir Samaale, xilligaas isku gurman lahaayeen.
Waa garta.
Xataa ay moogtahay markii dowladaanka la qiimeynayo, majority la qiimeeyaa, dadka u badan meesha yaa waa.
Waa run. Waa run.
Marka dadka u badan ee gobollada u badan dega, horta dadkan waa hore maba jiri jirinba, hadda ma garanay meesha ka imaadeen.
Haye.
Dad mataqaanaa aan naqaanay ma ahan.
Haye. Haye.
Laakiin wax hadda mataqaana la yabyabayo weeye.
Weeyaan.
Waxaana gadaal mataqaana ka riixaysa Oromada oo fahantay siyaasadda Soomaalida.
Haye. Haye.
Waayo siyaasadda Soomaalida waxay ku fahmeen dhul bay doonayaan iyagu, dadkii baa ku batay, dhul khayraad lay doonayaan.
Waa run.
Saas daraaddeed marka waa in dadkan dhulkooda laga qaato. Si looga qaatana maskax kale la adeegsan oo dad siyaasiyiin oo caloosh u shaqaystayaal ah oo dulli ah dhintay iyo wax loo soo dhiibi. Dadka shacabka iyaga ka dhasheen iyo doonaya hadhow marka inay dhibaato u horseedaan, laakiin shacabka iskama garanayaan.
Waa garta. Dowlad deegaanka maxaa arrintan kala gudboon? Ilaa haatan kamayna hadlin, wax tallabaana mayna qaadin. Maxay u egtahay mustaqbalka dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka ma hadlayaan, waxayse uga hadlayninba inuusan waxaan soconaynin ba ogyihiinba. Hadday soconayaan, gobollo badan oo ka mid ah, muxuu ahaa, Oromada yaa lasoo raacin lahaa mataqaanaya Soomaalida. Sida hadda qabiilkan Jaarsaha meelahay degaan Soomaali weeye, annaga Soomaali yaan leenahay, inay nasoo raacaan bay ahayd. Ma fahmaysaa? Iyo qabaa'il kale oo fara badan oo ku jiro. Haddiiba qabiil mataqaanaya loogu waxeenayo Soomaalinimo iyo mataqana Oromo loo kala qaadanayo, hadda nimanka hadday annaga Oromaan nahay ee xagga marayaan, annagana kuwa badan Oromo xagga nagaga jira, waa inay soo wareegaan.
Waa saas.
Aada weyn.
Waad mahadsan tahay. Dhanka haddaan u leexdo Doctor Shidow, Doctor Shidow, waxaa jirta in madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada uu ku dhawaaqay in jabhadda OLA heshiiska ay kusoo dhawaato xilli dagaalo xoogan iyo dhibaato fara badan ay muddadii 4ta sane ee ugu dambeysay ay soo martay. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodoyn. Ma aha markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo Shimelis Abdisa in jamhadda OLF ay xabadda joojiso, miiska wada hadalka laiskugu yimaado, colaada xooggan ee ka taagan gobolka Oromiya ama dagaaladan aan daba dhammaadka lahayn ee 4tii sane ee ugu dambeeyaba sii xoogeysanaya, marba marka ka dambeysa deegaano hor laku sii fiday, jamhadduna ay awoodeeda military ay ku ballaadhinaysay guud ahaanba gobolka Oromada. In lasoo afjaro markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo ama media uu mariya ama si toos ahba warbaahinta Etoobiya ula wadaaga maaha. Dhowr jeer hore warbaahinta u mariyay inay jamhaddu ay miiska wadahadalka kusoo laabto, Oromo ay hoos waxeeda u dhamaysato, colaadan la xaliyo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray taliyaha guud ee jamhaddaasi oo lagu magacaabo ninka Jaal Maro lagu magacaabo ee qeybta ciidamada difaaca ee Oromiya ama OLF xukuma, oo nin siyaasi oo caana Itoobiyana aada looga yaqaana ama Abiy Axmed uu ninka weyn uu ka haybaysta ay tahay, ee jamhadanna awoodda u yeelay ee ciidamadeeda dhisay ee guud ahaanba gobolka Oromada siyaasadooda qulubtoodii gacanta ku dhigay. Ninkaasaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, wuxuuna ugu jawaabay inuu yahay Shimelis Abdisa kuwa caloosha shaqaystayaasha ee cadowga Oromada ay dabada ka riixayaan, ninkaan inaan waxba wax laga weydiinayn, miis wadahadal lala fadhiisanin. Haddii dowladda Etoobiya wadahadal diyaar u tahay, wadahadal qaran oo sidii TPLF iyo Etoobiya oo caalamku u dhexdhexaadiyey loo dhexdhexaadinayo ayaga iyo Abiy Axmed ama Addis Ababa loo dhexdhexaadinayo, inuu dalka dibadiisa heshiiskaasi ka dhacayo, jamhadda OLFna hubkeeda ay sidayso, qorigan ay wadayaan, dagaalkan ay wadayaan, inta shacabka Oromada xuquuqda iyo xaqa Oromiya iyo Etoobiya ku lahaayeen banaanka miiska la keenayo, inayna qoriga dhigaynin buu sheegay. Marka waxaad moodaa inuu Addis hadalka kasoo baxay inuu hadalkaasi uu yahay un adugu hadal ahaa qowda maqashi, uuna waxaana ka suurtageli doonin. Welina dagaalku waa socdaa, deegaano aada u badan buu ka socdaa, sida Shawa iyo deegaano aad hataa Baalidan dhow ee Soomaalida xuduudka la ahaa. Dagaalo culus baa ka socday, jamhaduna ciidamadoodu aad bay awoodooda kor ugu sii korodhay, deegaano badan bayna isku baahisay. Sidoo kale jamhaddu waxaa xusid mudan inay fadhiisimo military oo aada u waaweyn ay guud ahaanba gobolada Oromada kule oo dhalinyaro da-yar ay halkaasi ku carbiso maalin kasta dagaalyahanaha, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya ugu yaraan 10 jeer ka badan ay duulaan cir iyo dhul ah qaadeen, hase yeeshee in waxba ka suurtagelin, ayna tuulo ka mid ah jamhadda ayna ka xoreen. Marka waxay caddaynaysaa qayladhaantan iyo dhawaaqan kasoo yeedhaya Shimelis Abdisa inuu kulaylka iyo rasaasta meesha ka socotay laswadaarsanayo inuu soo gaaray oo firarkeeda ay gurigiisa kusoo dhacaysa. Marka qaylada waxaasaa ka keenay, horey muuna u joojinaynin, muuna ka hadli jirin dowladda Etoobiya, kolba waxay dhahdo mu ku raaci jiray ama ugu sacabayn jiray. Xaruntiisuna Addis Ababa ay ahayd, gobolka Oromiya muuna shuqul ku lahayn, nin wuxuu ahaa la taliya waa Abiy Axmed. Marka qayla dhaanta hadda Shimelis Abdisa iska soo daba dhacaysa, kuleelkaas sii kordhay. Marka dagaalka Oromiyana waxaa u muuqdaa mid aan xal waara loo helin. Oromaduna dagaalkan ay wado waxaad moodaa awoodoodu inay hadda aada isu raacsan tahay. Abiy Axmedna siyaasadaha uu wajahaya waxaa kamid ah Axmaaradii oo isagii kaniisadii ay foodas la galeen, oo isaguna rabo inuu kaniisadaha xukumo ama dad uu isagu keensado inuu keensado, ayadoo Oromada sida la wada ogsan yahay hadda ay ka baxeen kaniisadihii Etoobiya. Tigray baa ka horreeyay waqti dagaalka, waa kaniisadihii ka baxeen, ay dheheen guud ahaanba luqadda Axmaariga waa ka joojinay gobolkanaga in kaniisadaha laga hadlo, luqadda Tigray baa laga hadlay oo dadka wax loogu sheegay oo Bibleka lagu akhrin. Ayadoo taasi ay jirtay, haddii Oromada waa tii maalin ku dhawaaqday ee fooda laysla galay ee Abiy Axmed oo Axmaarada xabad san ka geliyay uu yidhi nin kasta luqadiisa ilaahiisa ha ku baryo. Xaaladda Etoobiya oo dhan baa aad iyo aad iskaga cakiran. Waa tan aragtay dowlad deegaanka Soomaalida kaniisadihii albaabada loo wada laabay, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa lagu wargeliyey inayna Axmaaradu ayna kaniisadaha shir ku qaban karin, luqada Axmaariga wax ku sheegi karin. Marka xaaladda Etoobiya oo dhan baa ah mid aan la saadaalin karin oo marba marka ka dambeysa god weyn kusii dhacaysa. Etoobiya waxaad moodaa waa dambas dhuxulo hoosta ku leh, markastay qarxi kartaa. Ilaa waqtigii Abi uu yimid dowladda Etoobiya siyaasadeedu mayna degin, iyadoo dagaalkii Tigray ee labada sano socday xal waara loola oo muddo hadda inuu soo yar qaboobayay oo gobolka Tigray naacawda iyo laga dareemayay, ayaa haddana Tigrayga ayaga dib iskugu noqdo hadda kuwaas wada haysta ee maqale ay ka socon shirarka kala duwan ee golihii dhexe ay dheheen saraakiisha TPLF Gabasioni Getachew Reda golaha dhexe waan ka saaray, ayagana ay qori la yururaan, kuwa golihii dhexna ay gaar u taagan yihiin. Axmaaradii Oromada ay saysatay. Abiy Axmed tii deegaanka Soomaalida iyo haddana faragelin ku wadaa oo uu qaab u galu garanaya. Wuxuu ka baqaya hadduu dhaho Mustafa.
Mustafa si toos u atagarayo inay isla qaraxdu ka baqaya. Marka xaaladda siyaasadeed oo dhan oo dalka ayaad moodaaba inay tahay mid aada u qasan oo meel ay ka socotay meel ay u socotay aan la garanayn.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shidow. Waxaan rabaa inaan dhankan iyo Doctor Bidhaan u noqdo. Dowlad deegaanka Soomaalida, Bidhaano, waxaa laga gudbiyey dacwad ka dhana, waxaana dacwadaa gudbiyey Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Hargeysa, Addis Ababana loo gudbiyey. Waxayna dacwadaasi ay ku sheegeen in ay dee taageerayaan Laascaanood iyo dagaalada xaggaa ka socda. Dacwadan marka maxaad is leedahay?
Horta dacwadan wax been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay mataqaana ayay ahayd. Federaalka mataqaana wuu diiday dacwadaas inuu aqbalo. Waayo waxay dhaheen annaga waan ognahay wax ka socda meesha iyada ah. Maamulka Somaliland, muxuu ahaa SNM-ta argagixisada ah ee Hargeysa fadhido, waxay sameeyeen in dhalinyar ka soo jeeda dowlad deegaanka intay qabqabteen ay dhar dariiskii Liyu Bolis u geliyeen, ay dhaheen sheegta in mataqaana ka soo jeedeen halka iyada ah aadna ka dagaaleyseen mataqaana Lascaanood. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ilaa iyo hadda dagaalkii Lascaanood ka socday, muxuu ahaa jabhadda SNM hal qof oo ay soo qabatay dagaalka soo qabatay ma jirin. Iyagaa la baacsanayay, dhufaysay ku jiraan. Goormay dadka soo qabteen? Marka dagaalka foolka fool ah 3 maalin buu dhacay. Saddexda maalinna jabhadda SNM waxaa lagu daatay mataqana dhufayskooda lagu daatay. Marka suurtagal ma ahayn dad shacaba intay u soo geliyeen dhar iyo mataqana dhaheen sheegta aad tihiin New Police ka soo jeeda dowlad deegaanka. Ethiopia arrinta way ogeyd, marka si fiican bay ula socotay, way diiday.
Way la socotay.
Waxay tahay arrinta ayada wax ka jira oo Ilaah uuma ma lahan, dadkaas aad dhibaateynaysaan dhibaatada ka daaya. Marka dacwadii iyada way socon weysay. Marka Mustafa hadda waxaa la qumanba haddii mataqaanaa marba dacwadaas ay ka socon weysay inuu hadda New Police mataqana toos u geliyo oo dadkaas la xasuuqaya mataqana walaaladii inuu u hiiliyo yaa mataqana u fiican. Waayo Muuse Biixi tolkiina ma qabanayaan, isagana ma qabsoomayo, dadkiina mataqana wuu baabi'iyey, isagana wuu ogyahay, dadkiisii baa diidan oo mataqaanaa leh war Muusow waxaan dadka ka daa, wixii aad shalay aad diidaneed maanta dadkaa ku khasbay mataqana yay leeyihiin. Marka dacwada ayada way ka socon weysay, laakiin dacwad kale oo Muuse laga gudbiyey yaa jirta oo xitaa Qaramada Midoobay loo gudbiyey ka hadlayeen, Ethiopia mataqana loo gudbiyey oo Djibouti loo gudbiyey oo muxuu hadda laisku imaan doono dhawaan shir laga hadli doono oo Muuse Biixi mataqana lagu dhaleeceyn doono, maxkamadda caalami loo gudbiyey asagii mataqana taliska hadda uu xukumo. Marka xaaladda asaga say moodayeen ma aysan noqon ee way isbedeshay. Iyaga waxay islahaayeen Ethiopia waa tii hore Tigreega ee gacansaarka idin siin jirta Lascaana idin qabatay, maantana iyaga idin qaban doono yay lahaayeen. Laakiin tii idin mataqana ma dhicin, waana laga hor imaaday. Warqadaasna waxaa la wax ka jira Ilaah uumi ma lahan. Xaaladda deegaankana aad baan ula soconnaa, dhibka iyo dhibaatadana waxa wado waa idinka ee dadka dhibaatada ka daaya.
Waad mahadsan tahay, Doctor Bidhanow. Hal su-aal oo kalean rabaa inaan kuugu daro oo ah xaaladda Lascaanood labadii asbuucba hadda gabagaba intuu dagaalka iyo kolley uu ka socdo, kolba si dagaalka u socdeen.
Maanta 15 marayaaba.
Ha, marka maxay mustaqbalka deegaanada ma inay Somaliland ku noqon doonaan, maadaama odayaasha iyo garaadada aad la isugu dayay in la kala xodxoto oo dib ay ugu biiraan Somaliland, mise waxaad is leedahay mustaqbal bay leeyihiin oo goboladan waa sida uu dagaalka uga dhacayo, waxa weeyaan inay Soomaaliya ay aqoonsato maamul gooni ah noqdaan bay u ekaan doontaa? Mustaqbalka maxay u ekaan doontaa?
Horta waan kala qaadaynaa, mustaqbalka Ilaah baa garanayo, laakiin waan kala qaadaynaa.
Haye, saadaasha.
Horta Somaliland horta way kala farxasheen.
Kow.
Saasoo ay tahay haddana hal qabiil oo beesha Dhulbahanta ka mid ah waxaa jira inta badan gacansaar weyn la lahaa.
Lale.
Qabaa'il way jiraan kale oo gacansaar la leh, laakiin hal qabiil oo aad u xoog badan baa jiray oo gacansaar la leh, waana qabiilka ugu badan hadda mataqaana ka dagaala Lascaanood, waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna laba nin oo ka mid ah oo ah nimankii dagaalka mataqaana uu ka bilowday, waxaad ka dareemaysaa hadaladooda carab raaricin ah in Somaliland ay daneynayaan weli yaa ka yeertay. Sida mataqaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale markii uu hadlayay hadallada mataqaana aad qulubta Somaliland u soo jiitay iyo mataqaana ayay ahaayeen. Maxamed Jibuutaabi oo kale markuu hadlayay waa ku dhahay mataqaana war waan isku dhimanay yaan isku dhammaanin oo ah Somaliland mataqaana arrintan iyada ah wax saan laga bedelo oo waxyaala adiga xoogaa uu jireec xagga uu ka doonayay yaa dareemaysaa.
Gartay.
Waxaa kaloo uu raaciyay annagaa gumeynay buu dhahay oo mataqaana silcinay, dhibaateynay beesha annaga kale ee Dhulbahante oo hoosgeynay mataqaana Somaliland. Marka waxaa dhici karta in mataqaana nimankaas haddana mar kale inay kusoo noqdaan waa laga yaabaa, laakiin sida hadda wax u socdo mataqaana wax ma sii ahaan doonto. Hadda aan hadlayna dhowaan waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waa garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay in aysan jirin cid soo wacday isla markaana tiri gogol baan idin dhiganay imaada inaysan jirin, Somaliland aysan la hadli doonin inta ay mataqaana taaka ka mid ah dhulka gobolada SSC ay ku sugan yihiin Somaliland. Saas daraaddeed marka wuxuu yidhi intay dhulkaas ay ka baxayaan, ilaa intay ka baxayaan inagu mataqaana waan joogaynaa dhulkaanaga, markay ka baxaan kadib baa wadahadal isku imaanayna. Horta wadahadal markii la qabanayo waa in labada dhinac ee mataqaana ee diruurta ka dhexayso in la heshiisiiyo oo loo qabto wey. Laakiin Waa laba qof oo dirar ka dhexayso in aan ku dhammataan aan heshiino oo anaa gol kuu dhigi suurtagal maaha. Abiy Axmed wuu awooday inuu mataqana Addis Ababa intuu ku qabtay gogol u dhaho mataqana TPLF kaale imaado waan heshiinayna, asagaa leynayay. Hadda ma dhihi kara asaga, waayo dee xeerarka caalamiga kamid ma bahaba.
Dagaal ka dhexeeya wey.
Ha, hadda Muuse Biixi marka wuxuu ku leeyahay Yagoori aan iskugu imaano, halkaas aan ku heshiinayna. Dagaal baa ka dhexeeya garoor si isku imaan. Marka qaabkay nimanka ay u fikiraan marka qaar mataqana waad la yaabaysaa.
Isdiidan yahay.
Marka mustaqbalku waxaa weeye in nimankan say uga tageen Somaliland iyo u egtahay in mataqana aysan mar dambe kusoo noqon doonin.
Iyo u egtahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shida iyo weliba Doctor Bidhaan oo inta badan ka faallada guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya, xaaladihii ugu dambeeyey. Inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni faaqidaada. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.